Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa tababar socon doona muddo 3 cisho ah magaalada Burco uga furtay 66 qof oo isugu jiray dadka gacanta ku haya 11 ceel oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil iyo maamulada deegaanada ay ceelashani ku yaalaan. Tababarkan ayaa lagu baranayay sidii ay u hagaajisan lahaayeen ciladaha fudud ee ku yimaada ceelasha ay maamulaan, waxaana furitaanka tababarkani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista ee wasaaradda biyaha, Injineer Maxamed Xasan Muumin, agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaraddaasi Maxamed Mooge iyo Maxamed Cawil oo ka socday hay-adda Islamic Relief oo tababarkani ka caawisay wasaaradda biyaha oo ka hadlay furitaanka tababarkani ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay oo loogu talagalay 66 qof oo ka yimiday 11 ceel oo ku yaala afar gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmooda oo iskugu jira in kalaasyada lagu qaato theory sidii ay u maamulan lahaayeen iyo qof walba shaqadii uu leeyahay guddida ka timiday ceel kasta iyo xirfaddii qofka ku hayay, dadka ku haya gacanta, ijiinada ku haya ama ceelasha gacanta ku haya, xirfaddii gacmeed iyo maskaxeed ee ay u baahnaayeen siday hawshooda u gudan lahaayeen.
Inaad ceelka gacanta ku haysaan ama aad guddida ka tihiin in beebka ka jaba ay idin hagaajisan kartaan, xadhigga dabka ka xumaada ay idin ogaan kartaan, mishiinka marka cilada ku timaado ay idin samaysan kartaan, ayadaan u baahan in markaba ceelkii dadkii isticmaalaya aydan wasaaradda usoo qaylisaan oo tidhaahda ceelkii baa naga xun. Taasi runtii dhibaato aada u weyn bay nagu haysaa ka wasaarad ahaan, oo ceelashii lacagta badan ku baxday inay si yaroo fudud isaga xumaadaan. Arrinkaas ayaa tababarkani daaran yahay. Idinkana waxaa laydinka baahay inaad tababarkaa ka faa'iidaysataan oo ceelashii idinkaa le oo isticmaalaya aad gacanta ku haysaan oo ilaashataan oo wixii dhibaato ku keenaya iyo wixii farsamo khuseeya ba aad ka ilaalisaan.
Tababarkani laba ujeedo oo waaweyn baanu ka leenahay. 11-ka ceel ama magaalo ee ku yaalla afarta gobol sida la sheegay, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool, eed ka socotaan, idinku waxaad mateshaan bulshada. Idinkoo intaa ka kooban waxaan isugu kin yeedhnay sidii farsamo iyo dabagal iyo kawarhaynta ceelasha aynu isula qaadan lahayn, in aqoontii iyo xirfadda qolooyinka ceelasha haya ama daryeelayaasha ceelasha aada u taqaaniin in iyagana lagu tababaro sidii ciladka saarista fudud ee aanay u baahnayn ama injineer inay la xidhiidhaan ama wasaaradda ay la xidhiidhaan ama hay-ad ay la xidhiidhaan, ee iyagoo halkooda jooga ay u xallin lahaayeen. Marka tababarkuu dhammaado, hadduu Ilaahay idhaahdo, ama maalinta u dambaysa, waxa iyadna la soc aanu idin guddoonsiin doonaa qof kastoo ceel jooga qalabkii uu shaqadaanu sheegayno ku qaban lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani la dardaarmay, waxauna sheegay inuu tababarkani qayb ka yahay dadaalada lagu hagaajinayo ceelasha biyaha ee ku yaala gobolada dalka.
Wixii farsamaad u baahnaydeen baa halkan laydinku siinayaa. Farsamadaas waa laba nooc weeye. Mid waxa weeye sidee ceel biyood loo maamulaa, waa laydin bari doonaa, waayo guddi baa jirta ceel kasta uu leeyahay oo loo sameeyey. Waxaa kaloo laydin bari doonaa ceelku wuxuu leeyahay qaybo farsamuu leeyahay, mishiinno ku shaqeeya. Ceelasha waxay ku shaqeeyaan soolaray ku shaqeeyaan, ceelasha baman baa ku jira, ceelasha waxa weye cilmi badan baa ku jira oo waxa weye xagga farsamada badan. Qolyahana farsamadii baa la bari doonaa, iyagoo weliba loo raacin doono qalabkay ku shaqaynayeen. Horta ujeeddada kulankeena maanta aad u fadhidaan kaas weeye. Anoo furaya tababarkeennan, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa inaad dayac tirtaan ceelasha aad gacanta ku haysaan. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa in ummaddiinnu ay biyo hesho inay ka horrayso inaad magaranaysaa ay dhaqaale ka abuurtaan. Dadka ceelasha gacmaha ku haya ee faraha ku haya ee maamulaya, inaad beero iyo sagarooyinka aad samaysataan, waa dhaqaalihiinnu wuu kobci doonaa. Qofka ceelkaaga joogaa dhaqaale wuu ka heli doonaa. Somaliland hadda waxaa ku yaalla in ka badan 500 oo ceelo kuwa dhaadheera. Haddii mid kasta loo sameeyo beer yaroo 30 iyo 30 ah, waxa weeye waa 500 oo ceelood, muxuuha beerood baa soo bixi doonaa. Wax soo saarkeena wuu kobci doonaa. Dadkuna waxay iyagu leeyihiin ayay cuni doonaan oo waxaan ka maarmi doonaa wax meel kale laga keenay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.